Maanta isdaba qabo oo ummadda inta u soo istaagtid, dhaqankaagii baan nahay, waan ceebaysannahay, golayaashaan tegi la'nahay, foolxumaan na haysataa. Ummadda inta usoo istaagtid, dad xirxir oo mungaab ka bilow. Laba qoys baa Soomaaliya madax furasho u haysata. Laba qoys.
Waa labaday.
Waa labada aniga adigu ka dhalanay, madax furashay u haysata.
Daarood iyo Hawiya.
Waa Daarood iyo Hawiye. Xasan haddii nin bedelayo, maxaa Cabdullahi Farmaajaa bedelay?
Yaa bedelay.
Maalin aan maanta ahayn haddii nafta nagu sinto inaan iska waraysanaan kuu sheegaya. Xamar baa waxaa ka jiri jirtay oraax aan baxday meel liibaane lagu liibaano. Nimankan midkoodna kursiga tegi maayaan, nin bay dheri u karkarinayaan.
Waa kuma?
Waa madaxweyne xurmad leh Farmaajo. Birmada ninka bedelaya waa xabiibi malaayiinka. Xasan mana biti badna, mana rakaab wanaagsana.
Mana biti badno.
Mana biti badna.
Yani Mana sii badno. Mana rakaab wanaagsan.
Jubbaland buu aaday, gacmaha la taago, xuduud siligaa la gooyey, taariikhdan kuma dhicin. Puntlandna waa ka dhex kullumaysto, inkastoo reerkaasi reer magaala yihiin, waa u seexdeen. War diyaaradaa jooga, helikobteraa jooga, wax taangiyaa yaalla. Xuska nebigaan ku qabanayna, bishii mawliid baan ku jirnaa, haddayse ciidamada garab siinayno dagaalamay. Ma biti badna. Awood laan uma dhimana. Xasan maanta haddii qof iyo cod hala qabta la yidhahdo, annaga reexamal u dooran maynaba. Niyow, arrinta hadda taagan keliya lama eegee, waxaa la eegaa meeshii ay wax soo mareen. Sunnada siyaasaddaa waxay tahay markii ay 40 sano dhammaato in ummaddu isqabsato. Ninka kursiga jooga waxbaa lala leeyahay, waxaa la doonayaa kursiga in laga reebo, isaguna waxbuu doonayaa oo kursigii inuu sii xagsado yuu doonayaa. Sida laakiin Soomaalida aan uga barannay, ama macaanow ama qaraarow, ma ay dhacdo madaxweyne jooga in loogu celiyo, madaxweyne jooga in haddana dib loo doorto ma dhacdo. Laakiin madaxweynaha markaa jooga wuu dagaalamaya. Intaa taa markaan uga soo gudbo, nimanka madasha sabata bixinta la baxay, inuu laba jeerba way ku feen ayagu. Laba jeerba way ilduufeen. Waa markii koowaad oo madasha siyaasa sabata bixintu waxay iska diideen, oo aan anigu weliba afka u badin kara, inkastoo nimanka 95% jufadayda yihiin, ay si xun u qabiileeyeen hanaankii siyaasadda. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mucaaradka ka mid ah, oo nin la qarin kara aan ahayn doorkiisa siyaasadeed ee Soomaaliya, markay madasha sameeyeen way ka tageen. Iyaga dhexdoodana colaaday kala tirsan yihiin Maxamedo, inkastoo Shariifku dhex maray, way diideen inuu madasha ku soo noqdo. Annagu Jineefe maanaan jirin, waa joognay. Ergo badan buu u dirsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Qolada mucaaradka.
Qolada mucaaradka ah. Si gadafaysan oo fool xun oo marka si loo fiiriyo la dhihi karo cadiifad baa ku jirtay ayaa loo diiday. Erge waxaan ognahay laba mar, saddex mar ayuu erge u dirta. Dee kolley social mediana waa ku aragto, waa la kulmay anigu madaxweynaha, gurigiisaan ugu booqday. Arrintaas raggii isku
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waad booqatay?
Waan booqday, waan la kulmay. Raggii isku dayey in mucaaradku ay mucaarad wada noqdaan oo weliba soo jeediyaan ka mid ahaa inaan waxaan qabiil kaliya laga dhigna, Soomaali baa waxaan wada la helala migsi gareeyo. Waa la diiday.
Marka ma mucaaradka oo dhan baa diidanaa mise
Qayb ka mid ahaa diidaneed? Anigu ma doonayo, oday baan ahay, inaan hoos u galee. Haddeer maantay markii run run timid oo dagaalla iyo isjijid iyo wax dhaceen, nimankii Xasan waa ligligi waayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona sidii intii aan uga baranay nin iska quyar socdo oo dantiisa wato, dadkuna ogol yahay, dadkuna ogol yahay weeye. Waxba waa tari waayeen. Marka xisaabta boqoleyda la cabiro, markii shirarka la isugu tegey, Xasan nimankii samata bixinta qayb buu ka soo wato, waad la socotaa. Cumar Cabdirashiid iyo qaybtii lahaa Shariif Sakiin iyo qayb buu ka soo gooyey. Iyagoo laba kale ah oo qayb la heshiiyey oo uu wax kale wixii ay kala niqaasheenna u yeelay, yaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddee xisaabta boqoleydaa isagu 50ba wax dheer na gees fadhiyey. Waagii baa ku bariyey. Shirkii ugu dambeeyey oo silig bahalka lagu qabtay Xalaane, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 85% wuxuu u dhowaa doorashada, qof iyo codka ah buu qaata. Laakiin wuxuu taagan yahay siiqada wax loo qabanayo aan wax ka bedelina Xasano oo dhulka dhig bahasha, ila waa la isla leeyahay mog.
Labadooda hadda laba microphone baan haysanaa inaan saan isaga soo horjeedno oo intan isu jirnaa, kaamirooyinkuna noo shaqaynayaan, codkuna noo shaqaynayaan. Laakiin haddaan ina iridaa ka baxo, haddaad iridaa ka baxdo, codkiina waa lumayaa, wada tagina kala joogi male. Marka wuxuu Xasan, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo taagan yahay, war aan isla siiqayno qaabka wax loo qabanayo doorashada qof iyo codka aan rabnaa. Nimankii madasha samata bixintu cillay ku soo dhaceen. Marka hadday marka waxay taagan yihiin, shalayna waad ila tala xumeed buu yidhi, maantana waad ila orod gaabanta. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la raadinaya hadda si uu ugu soo biiro? Dee maantana nin waa socon weyne aan orodno umalayn maayo inuu yeelayo.
Waayahay, marka ma mucaaradkii baa hadda dalbanaya Shariif inuu Farmaajo kusoo biiro?
Ha, annagu meel kale ma jirnee, maogta waa wada joognaa waddanka waa la wada.
Shalay Marka maxay u diidanaayeen markii waddooyinka loo diray?
Shalay waxay u diidanaayeen wax kale maaha, runtuna wax la qariyo maaha, inuu daboolayay u diidanaayeen.
Marka inuu qariya ka yaabanaya.
Haan haruubkeedaa ka weyn. Hadday markii ku darsan lahaayeen way baabi'i lahaayeen. Hadday hadda ku darsadaanna isma ogey waxbay qaban waayeen. Marka waa aan ku cuslayno, hadday ku cusleeyaanna dantu maxaa Cabdullahi Farmaajo hadda ugu jirtaa oo culayskaas isaga ka faa'iidayey, iyagu marna ka faa'iidayen. Marka annagu waa inaad meeshaad ku kufto wax ka barato, Barro.
Aad iyo aad.
Meesha aad ku kufto waa inaad wax ka barato. Nimankani shalay waxay u diidayeen ayagaa og, inaan hoos u gala ma rabo. Laakiin marka warka la rogrogo, Soomaalidu waa hadalmaal. Niman qoys ay ahaayeen, ma qoysnimadii bay ku diideen? Ma inuu ka culays badan yahay ku diideen? Maanta sadana isu keentay. Marka waxaan dhihi lahaa Maxaa Cabdullahi Farmaajana 10 goday ku dhaceen iyaadan ku dhicine, halkaagaa ummadda kugu jeceshaa, kuguna jecelnahay, kuguna dooranaynaa, ka taagno.
Way adigu markaad madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u tagtay, dabcan waad sheekaysateen. Muxuu kuu sheegay oo maxaad ka wada hadasheen?
Madaxweyne horta dalku meesha uu marayaan ka wada hadalnay, dhibaatooyin dee nin mucaarad ah, dalkana ka soo shaqeeyey, aadna shacabka u jecel yahay. Garan maayo odagu waxbaa laga urinayaa oo ka dhex muuqda. Anigaa lay jeclaan lahaa.
Muxuu yahay waxaas?
Marka waxbaa ka dhex muuqda. Hadda eeg, midna aan kugu baraarujiyo. Ummadda Soomaaliya waxay tidhahdaa qabiil. Horta qabiil wax la yidhaha ma jiro. Laba qoys baa Soomaaliya madax furasho u haysata. Laba qoys.
Waa labaday.
Waa labadaan iyo adigu ka dhalanay, madax furashay u haysta.
Daarood iyo Hawiya.
Waa Daarood iyo Hawiye. Ma fahantay?
Waay.
Marka labadii qabiil way ka tagta hadda. Farmaajo gurigiisa waxaa dhooban Hawiye iyo Daarood, may fahmaysaa? Xasanna Hawiye iyo Daarood baa la jooga. Marka waxaa dadka maanta qabiilka ka awr kicinaya waa laga tegey. Dalkan Soomaaliya waxaa haynaya labadaa qabiiloo madax furashada u haysta. Waa caddaynayaan, labada qabiiloo madax furashada u haysta dad ka mida ayaa kursiga fadhinaya mar walba. Ee adigu noqon ka kursiga fadhinaya, Daarood baa tahay iyo Hawiyaa tahay, ma shaqaynayso. Xasanna waa lala joogaa, Farmaajona waa lala joogaa. Xaqiiqana waa kugu daraya. Anigu nin weyn oo odayahoo aan dalka meelna uga bixin baana.
Soo dhowo.
Marka aan ugu fogay Nairobi baan deganaa anigu, laakiin waa tagaa dalka. Xasan haddii nin bedelayo, Maxaa Cabdullahi Farmaajaa bedelaya?
Yaa bedelaya.
Maalin aan maanta ahayn haddii nafta nagu sinto inaan iska waraysanaan kuu sheegaya nimankan hadda
Marka maxaad qiimeynteedaas ahaa Xasan hadduu qof bedelayo, Farmaajo bedelaya, maxaad ku dhisaysaa?
Waxaan ku dhisayaa, shalay way joogeen nimankani. Shalay nimanka mucaaradka baan ka hadlaya, mishin aad bay u shaqaynayeen oo ordayeen, ama geel ha la qalo hanala ku dacaayadeeyo, ama filada ha la is hortaago. War mishinka dhaqaajinaya Xasan buu ahaa. Mishinka dhaqaajinaya nimankan oo Xasan wuxuu samaynayey 24-ka saac inuu 2 saac 3 saac seexdo, inta kale uu bulshada la kulmayo, mar uu beesha caalamka la hadlayo, mar uu bulshada dhaqanka iyo dhallinyarada iyo culimmada iyo la hadlayo, mar uu press conference hayo. Mishinkii asagu ahaa. Dibna u qaad, Baro, dib u qaad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariifka, hebel iyo hebel iyo hebel, waxaa weeye waxay ku jireen noloshoodii mucaarad bay ahaayeen. Casbari nooga yimid Shariif, magacyo badan bay dadku leeyihiin. Xididna waa naha, qaraabana waa naha. Cabdiraxmaan intuu noolaa mucaarad buu ah. Marka nimankani weligood mucaarad bay ahayd. Mana Xamar baa waxaa ka jiri jirtay oraax aan baxday meel liibaane lagu liibaano. Nimankan midkoodna kursiga tegi maayaan, nin bay dheri u karkarinayaan.
Waa kuma?
Waa madaxweyne xurmad leh.
Farmaajo.
Waaye.
Birmada ninka bedelaya waa Xabiib Malaayiin.
Xabiib Malaayiin.
Ah, Xabiib Malaayiinka bedelaya, inta kale waa iska un war kale.
Waaye, waxaan rabaa asagoo markaas ma ka wada hadasheen khilaafka mucaaradka ee u dhexeeya Farmaajo iyo iyaga golaha mustaqbalkana? Dabcan markay Jubbaland iyo Puntland ku jiraan baa la dhahaa. Markaas isagu ma ka wada hadasheen diidmada mucaaradka inuu ku biira ma ka wada hadasheen?
Erey uu yiri baa jirta, inkastooysan fiicnayn madaxda in laga wada hadlo. Hadalladiisa markaan dheexay oon aan weydiiyey, nimanku way ku doonayaan weliba maad xoojisiin cudadiin.
Waa saas.
Wuxuu aniga aan ka dareemay mucaarad Soomaaliyeed maaha nimankaas.
Marka maxaa loo fahmi karaa?
Mucaarad Soomaaliyeed ma aha.
Marka waa niman Hawiyuhu yaa loo fahmi karaa?
Adiga Mucaarad Soomaaliyeed maaha war ah yaan ka dareemay. Ustaad, marka adigu fasiro mucaarad Soomaaliyeed ma qabiilbaa, ma doo kale wax kale ay u shaqaynayaanba, ma hawl kalaa? Xalka Soomaaliya ku dhex jiraa buu yidhi madaxweynuhu.
Saasuu ku yidhi.
Xaqiiq ah, yacniga anaa hadda fasiraye, xalka Soomaaliya meel kale kuma jiray, Soomaaliya ku dhex jira.
Waaye, waxaan rabaa madaxweyne Xasan waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya fursad helay in laba jeer dib loo doorto. Yani Carta dowladdii lagu dhisay ka horna ma dhicin, kadibna dee waa ninkii ugu horreeyey fursadda noocaasa helay. Waa nin aqoon-yahana weeye. Hadda muddaxileedkiisii waa dhammaaday oo dastuurkii uu bedeshay buu isagoo ku dhaqmayaa oo hal sano ahaa. Wuxuu rabaa doorasho isaga nooc uu rabo inuu qabto oo dib kursiga ugu soo laabto. Madaxweynuhu nin aqoon-yahanana wuu yahay. Muxuu wixii shalay wuxuu ga baran layahay? Maxaase keenaya isaga oo mar kale intuu fursad helay Soomaali kursiga u dhiibto oo dooratay in maanta uu kursigii isku dhajiyo oo uu damco wax isaga uu rabo keliya inuu dalka ka socdo oo dadkii mucaaradka u diido in aragtidooda iyo talooyinkooda la dhegeysto oo wax loo sameyn yahay dalka lagu hogaamiyo?
Su-aashaa saddex jawaabood baan ka bixinaya. Xasan horta waa nin aqoon-yahana, nin waxbartay wey. Haddana weliba waxaa aan kugu daray dalka kama bixin, basaboor ajanabiyana ma lahin. Marka aad tiri shaar uu isagu la eg buu tolanayaa, warshalaba waa tii Galmudug oo tacabku ka galay uu guddoomiyaha maxkamadda sare oo yiri wax kama jiraan. Wax kama jiraan. Day qaybtaasaa xun, seejadii Gaalkacyaa xun, tii Caabud Waaq, tan Balanbal, tan Cadaado ma aha, ool waa kansala. Xasan hadduu shaar tolanayo horta xoogaa taas ma dhacdin, waa qodob. Waxaa soo hartay Xasan inuu wax bartay. Waxbarashadii Xasan inuu dadka Xasan aada u taageerana. Xasan mana biti badna, mana rakaab wanaagsana.
Mana biti badno.
Mana biti
Yani mana sii badno. Mana rakaab wanaagsan.
Jubbaland buu aaday, gacmaha la taago, xuduud siligaa la gooyey, taariikhdan kuma dhicin. Puntlandna waa ka dhex kullumaysto, inkastoo reerkaas reer magaala yihiin, waa u seexdeen. Ma fahanti?
Waay.
Waxaa kaloo Xasan lagu dhaliilaano la diidin ciidamada xoogga dalku markay dirirayaan oo Arsenaal la dirirayaan, nimankaa xunxun la dirirayaan, war diyaaradaa jooga, helikobteraa jooga, wax taangiyaa yaalla. Xuska nebigaan ku qabanayna, bishii Mawliid baan ku jirnaa, haddayse ciidamada garab siinayno dagaalamay. Ma biti badna. Awood laan uma dhimana. Midda soo noqoshada, war iska horkaa waa hayaa, laakiin hadda inta ka dhiman baa laga jebinaya. Ninka jebinaya waa Farmaajo, iga qortaa aniga.
Waaye, asagu hadda damciisana inuu kursiga
Halkaa hadda eeg, nimankani inay meel cidlaa ku lisayaan baan kuu sheegaya.
Mucaarada ka hadlaysaa.
Mucaaradka ka hadlaya, meel cidlaa. Ninka fahmay Xasan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta ummaddu 4.5 bay ku fadhisaa. Kow barow, markaad adigu rabto inaad abaabul samayso, siyaasadda hunguri kaa galo, qoyska aad taha hoose jifadaadaad ka soo bilaabaysaa. Wixii waa 4.5 baa la yidhi. Kursigayga isiin maayaan Daarood, Shiikhaalina isiin mayso, Hargeysana la iga soo dooran maayo. Waa in jufadayda i doorataa. Xasan maanta haddii qof iyo cod hala qabta la yidhahdo, annaga reexamal u dooran maynaba.
Idinkaan dooranayna.
Maba dooranayna dee, waa la wada qayliyayaa. Qof kastaa qaylinaya, hoogayo ba'aya, ma indhaha hadlaada mise dhagaha hadlaada adigu? Ma fahantay? Hadday la guriyaan oo yidhahan war qof iyo codka noo qabo oo doorashada la isla soxo oo guddiga la isla soxo, Waxaan u malaynayaa inuusan bil cadba laba ka jirin odagu, laakiin mahmahaya waxay hebel ma jilicsana, wax ka jilicsan buya. Xasan luga kuma taagnee, ma gudbayaashii isagu uu awal isticmaali jiray ayaa wax la challenge garaynaya. Marka taa halkaasaan uga gudbay.
Waayahay, waxaan rabaa arrimahan barakicinta Muqdisho ka jira si weyn baad ula socotaa, maadaama aad nin dhaqanaana tahay, waayo aragna tahay, muddo dheer aad soo joogtay. Ummaddii baa qaylinaysaa. Tii ugu dambeysay waxay ahayd tii hadda diyaarada xitaa la kiciyey ee guuxooda waxaa weeye muuqaalada la soo duubay, oo markii ugu horreysay intii hadda barakacu uu socday ay ahayd in diyaarad la kiciyo. Dadka qaar dee ay u fahmeen uun, weli mucaaradkuna ay ka dhawaajiyeen in dad kale wax lagu cabsigelinayay. Arrimahan barakicinta ee dhulboobka ee Muqdisho ka socota ee madaxweynihiina shib uun ka yahay uusan ka hadlaynin, maxay sala ku haysaa?
Arrintaas waa laba arrimood. Tan cabsigelinta nimanka mucaaradkan inta la cabsigeliyo la iska dhiciyo, ninka Xamar waxaad ogeed la soo bandhigay hubkaad ogeed inta ku soo bandhigay dagaalamay ee madaxtooyada madaafiic ku tuuray, horta in la iska dhiciyo, la qabto, la xiray ahay. Nasiib darrada Xasan aan kaaga sheegayana, labadii ninba intuu qabtuu gacan taliyihiisa ciidankaa bixiyey iyo taliyihiisa sirdoonka. Hor dadkii la laayay aawo? Maxasanaa dadka laayey mise Shariifka iyo Khayraa laayey? Waa in la xisaabtamaa, ma ogta. Marka horta Xasan ayaan daradii baa haysatay. Waxaa ku saaray dhulboobka dadku ma ninka mucaaradka ah mise dadka dhulka laga qaatay? Ninka mucaaradka ahoo waxaa jirtay berigii Farmaajo la mucaaradayey yaa waxaa la yidhi habardii Bakaaraha orgi rooti uga cuno ama moos Bakaara, wallaahi Farmaajaa ka dambeeyey, nacalaaliyaa baha ku yaha. Farmaajaa ka dambeeyey oo orgigaa soo diray. Hadda Xasan baa soo diray qof walba ay leeyihiin ma aha. Dhulka la kiciyey hoostaan maanta u gelaya, waxaanan weligay sheegin baan sheegaya.
Noo sheeg, dadku Soomaaliyeed inay fahmaan bay u baahan yihiin.
Xasan maaha waxa dhibka wadaa. Qabiil walba ninka siyaasiga u ah yaa ama u turay ama kaga oohiyey, kaga dhawaajiyey.
Ninka macnaha marka waa xilka haya wey.
Maya, Xasan waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Xamar qabiil soo laguma degana, Hawiyana uma badna. Haween ninka ka dhawaajinaya waa ninka siyaasiga xildhibaanka u ah, wasiirka golaha fulinta ugu jira, ninkaa wey.
Laakiin waa kuwa marka xilalka haya dee marka mucaarad ma aha.
Kuwa hadda xilalka haya weeye kuwa ka dhawaajinaya. Anigu qabiil baan ka soo jeedaa. Dhulka ugu badanoo la jebiyey baana qabiilkaygu jufadaydu deganta. Anigu qarin maayo adna inaad nin Absamaa tahay, adna nin Saleebaan ahay, miyaa diidanta ya? Lama diidanaa. Okay, nin Saleebaan oo qayliyo weli taagan maaragtay, Ood Weyne iyo Shiir Kole iyo taagan oo qayliyo le waa waray, dhul baa nala ka dumiyey. Weliba saasay tahay, annagu waxaan samaynay Xasan baan u dhignay gogol sharafeed oo nin madaxweyne guulayso. De sababtiina waa kuu caddaynaya.
Hay, loo caddeey.
Dhulkii oo basiibka ahaa ee 30 sano la deganaa, dad jufada ahaa soo qaatay dhulkii. Dadkii bay la naqaasheen, wax yaroo la qaadi karo 5,000 iyo 6,000 iyo yay ka qaateen, title deedna waa la siiyey. Dadkii guryuhu dariiqu jidku marayna waa loo contribution baa loo qaaday, lacag baa la siiyey. Ninkaas waa ninka aniga ii ah xildhibaanka, ninka aniga siyaasiga oo xali xariga nagu xira, Xasan nagu xira weeye. Laakiin ninka Sacad ama Cayr ama Murursade ku xiriiriyay Xasan 75,000 buu ka qaatay. 75,000, nin 32 sano ahaa qaxooti xaguu ka keenaya? Ma hayo. Waa inuu bacadka taagnaada marka, waa inuu bacadka taagnaado. Waa kaa. Xasan maaha marka.
Laakiin waagii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si hadaahiba aad sheegaysay, wax kasta oo dhacay isaga dusha laga saarayay, oo waa ka hadda aad lahayd Bakaaraha hadduu orgi, maxaa tiri?
Moos ka cuno.
Moos ka cuno, Farmaajo loo haystaa.
Haddana
Maxaa diidaya marka Xasan, maadaama odayga dalka ugu sarreeyay uu yahay, dhaliil kasta oo dhacda in isagu mas'uuliyadda uu qaado?
Dhaliil kastoo dhacda Xasan baa leh. Xasan baa leh. Wuxuu ku leeyahay hadda kuu sheegi. Tii Farmaajo dusha laga saaray, nin nimco walba nuqsaan bay leedahay.
Waa saas.
Farmaajo Ilaahay afgaroocnimuu ku ibtiliyey.
Waa saas.
Ee ninku dadka hadduu balaaqa lahaa oo dhihi lahaa baddan macaanaynaya oo waa ikar oo waa ikar oo waa ikar, horta wax badan baa noo qabsoomi lahaa. Xasanna Ilaahay wuxuu ku ibtaamiyey rakaab xumo. Xasan waxa uu lilaahi oo dusha looga saaraya oo uu u leeyahay, Xasan wuu maqlayaa wax dhacaya, soo maha? Bajaajyadii maalinka uu maqlay hala ii keenu yidhi guddigood, laysankiina wuxuu ka dhimay 120 buu ahaa, 60 buu gaarsiiyey. Markuu lumadii 70,000 ahayd $20 lagu siiyuu yidhi, satal buu ka dhiga. Wartan waa maqlayaahe, ninkii noola uustada uu siiyena wuu maqlay, wuu yaqaanaaye, ma ka kabsan oo soo xirxiro oo yidhaahdo gobolka Banaadir oo dhulka adigu sharciye muu yidhaahdo. Waa eedaad leedahay haddaad kaamirooyinka damiso haddana waraysato ka war.
Waxba socon maayo.
Adaa dembiga leh. Xasan eedda wuu leeyahay, mid la saaraya maaha, mid la saaraya maaha. Marka Ilaahay iyaanan ku kufriyin. Xasan isagaa oolul amriya, habarta qaylinaysa isagaa loo haystaa. Haddii uu doonayo inuu ka badbaxana, waa inuu dadka aaday laga qabto oo maxaysatada ah oo dee dadkaabaa ku dhimanaya guryi dhulkii ku baaba'aya. Mar hadday qaldanto mar labaad inaysan dhicin baa la rabaa. Oo xataa deeda kale ninku la taliyayaalba male miya? Anigu taageera waa xiiqa dhiig kar baa igu dhacay gaaray.
Nimankii hadda qaarkood saaxiibada la ahaa sida Sanbaloolshe oo kale iyo rag kale oo
Ma Sanbaloolshe kale leex.
Maya, rag macnaha waraysiyo bixiyey waxay dhaheen madaxweynuhu markii la doortay wuxuu yidhi anuu aan is eedo. Yani waxaa la yidhi madaxweynaha taamkiisii hore, mudaxileedkiisii hore, la taliyaal buu lahaan jiray oo wixii khaldamada kala talin jiray oo gacanta qaban jiray oo wuxuu sheegi jiray. Laakiin hadda mudaxileedka markuu soo laabtay, dad badan ba waxaan ka maqlay, qaarkood xitaa ani aan waraystay, waxaan ka maqlay inay dhaheen madaxweynuhu wuxuu yidhi anu aan is eedo, yacni aniga ayaa wixii khalad ahaa qaadanaya, yaan layla talinin.
anigu aan xukun Gacanta ku hayo.
Marka ma arrintaa marka ma loo arki karaa dee inay tahay sababta loo laayahay?
Arrintaa waxbaan ka bedelayaa. Nin xil hayey oo birmada Xasan Sheekh qaadayey, birmada Xasan Sheekh qaadayey oo dal xoreeya lahaa, maalinka xilka laga qaadana ku dhahaya keeriya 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 keer, horta kaasi waa good for nothing, waxba maaha. Mucaarad ninka anu aqaano ma taqaana? Hebel Geelle ninka la yidhahdo, marna ambaashadoorka nooga ahaa Carabaha, marna dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasiirka warfaafinta ka ahaa.
Daahir Maxamuud Geelle.
Daahir Maxamuud Geelle. Farmaajay wax isla fahmi waaye. Farmaajo ay wax isla fahmi waaye. Isagoo wasiira iyo xilkii dhiga inuu madaxweyne arrintan kulama waa kugu diidana. Markuu xilkii dhigo mucaarad noqdo. Maalinka uu xilka dhigaya habeenkeediina madaxweynuhu waxa uu qabto nooga sheekeynaya. Waa qof macquula oo la yaqaan. Cumar bahalkii ahaa, ninkii ii sheegay wasiirka arrimaha dibadda ahaa.
Kee?
Ninkii Majeerteeno, Cawad.
Cawad.
Cawad Axmed hebel Cawad.
Axmed Cawad, Axmed Ciise Cawad.
Axmed Ciise Cawad waa nin macquula. Wasiirka arrimaha dibaddu noqday, inkastoo xoogaa goldaloolaho badan uu hadda dib ka sheegay. Nin caytama ama dowladdii wax ka sheega ama Farmaajo xumaa, weliba markuu qaladaadka ka dhacay arrimaha dibadda markuu ku hadlaya ninkaas wuxuu yidhaahdaa madaxweynahaygii iyo ra'iisul wasaarahaygii ceebayn maayo, laakiin waxaas baan haystay. Qofka waxaa la rabaa inuu cadiifadda iyo xilka kala saaro. Adoo xilka haya waa inaad dhihi kartaa. Hadda ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo ergeyga qaxootiyada iyo dibdejinta u ah Xasan yuu ku bilaabay rasaasta oon xilkii hadda meel looga qaaday ma maqasho adigu?
Ma maqal.
Maba jirto.
Magacaabin baa ugu dambeysay.
In la magacaabay rasaastu ku bilaabay. Mucaaradka waa dadkaasoo kale niyo. Laakiin nin maalinba meel aadaya ma jirto, maaha dan ma ah. Marka
Aan is eedadii marka.
Aan is eedada Xasan hadduu yidhi aan is eedo iyo hadduu yidhi halla i eedaba, Xasan isagaa madaxweynihii dalka ah. Qaladka dhacayana sidaan inagu uu noo dhibayo iyo hadduu u dhibayo u joojin lahaa.
Way, waxaan rabaa maadaama dahay aad tiri dadka khaladka samaynaya Xasan ma aho, laakiin odaygii waddanka uu yaho dabcan eeddu ay raacayso, maxaa loo arki laayahay maalin uun, hal maalin madaxweynaha oo leh war waxaas ani beri baan ka bahay, ama kuwan isaga oday u ahee madaxweyne dalka waa isaga oo madaxa meel ka sarreyso la salaaxa ma jirtee, hal maalin intuu digreeto soo saaro uu u dhihi laaya war dadkan shacabka ee masaakiinta la barakicinaya jooji, joojiya uu dhihi laaya, ama haddii dadkani ay dhul dowladeed ku jiraan loogu samayn laayahay dhul kale, ila dadkan waa la barakicinaya meel looga samaynaya.
Aniga Mid iga sugi maysid. Madaxweynuhu keeriya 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 anigu ma lihi, laakiin madaxweynuhu kuma saxna. Habaar waxaa la yidhi dhimaa ugu dambaysaa la yidhi, ducana dhurow. Madaxweynuhu dadkan isaga madaxweyne u ah, isagaa u dhaartay, dhibka dhacayana wuu arkaya. Aniga waxaan la yaabana oo madaxaygu qaadala yahay, war dadkaba ha u danayn, dadka haba jeclaan, xilkaagiina ha gudan. Eeg hadda markaad shopping soo samaysanayso Waxaad jeceshahay oo xala ku seexataa soo gadataa, soo maha? Ninkii madaxweynuhu doorashadii kama tanasulin oo doorashu u socdaa, haddana waa la qaylinaya. Hadda Kenyaan joognaa, doorashada xilliga la socdo ay soo dhawaato, sanad ka dhimanya sida haddoo kale, albaabkaa lagu garaacaya. Nin kastoo aad ku nabcaa ama nin kastoo waxba qaban wuu imanaya, wuxuu malaa'ig buu soo kaa dhigaya, lacag bixiya, sheekeeya, gawaaray bixiyaan. War Xasanow, ma hurdaysaa? Adigu xaggee jirtaa? Xilligii doorashada lagu jiraa, waktigaaga wuu dhammaaday, waxbaad noo qarbabooshto ood wadataa, doorashaad ku jirtaa. War dadka ku dooran lahaa waa hooyooyinka baaba'aye, kuwa kula taliyaa way hurdaan, hungurigay wax ka arkaan, hunguriga ayay wax ka arkaan. Ilaahay baa deeqa, Allahu xayun baaqi ilaa la xabaa la geliyo. War joojin maayaane, maanta isdaba qabo oo ummadda inta u soo istaagtid, dhaqankaagii baan nahay, waan ceebaysannahay, golayaashaan tegi la'nahay, foolxumaan na haysataa. Ummadda inta usoo istaagtid, dad xirxir oo mungaab ka bilow, oo qolada lotooyinka la siiyey ka bilow, oo hooyooyinka iyo dadka shacabka cabaadaya, war sida u dhaan haddaadan u dhaamayn, soo maaha? War wallahi waa lagaa tashado. Marka intaa u dhaaf maayo, talaa ku leeyahay.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqada Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.